Bismillaah. Dowladda Turkiga oo go-aan ka soo saartay booqasho uu Maxamed bin Salmaan ku tagi lahaa dalkaasi. Waxaan idiin haynaa faahfaahino buuxda oo arrintan ku saabsanee. Mar kale daawadayaal soo dhawaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, sidoo kale fura gambaleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankan Turkiga, Mawlid Daawud Oglo, ayaa waxa uu sheegay in heshiis laga gaaray arrinta ku saabsan booqasho uu dhowaan dalkan ku imaan doono dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Hase yeeshee weli ma cadda goorta uu ku beegan yahay safarka uu Maxamed bin Salmaan ku tagayo Turkiga. Booqashada dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan waxay dhacaysaa bishan gudaheeda. Waan isku raacnay go-aankeeda, ayuu warbaahinta Turkiga ku yiri wasiir Mawlid. Waxa uu sidoo kale sheegay in uu wadahadal kula jiro wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga si loo asteeyo taariikhda ay ku beegmayso booqashada. Marka taas laga soo tago, waxa uu dhanka kale sheegay in Turkiga ay ka shaqeynayaan sidii caadi loogu soo celin lahaa xiriirka kala dhexeeya Sacuudiga. Xiriirka diblomaasiyadeed ee labadan wadan ayaa aada u xumaa sanadkii 2018-kii, markaas oo xubno ka tirsan sirdoonka Sacuudiga ay magaalada Istanbul ku dileen wariye reer Sacuudi ah oo lagu magacaabi jiray Jamaal Khashoggi. Dilka Khashuqji ayaa la sheegay in uu ka dhacay gudaha qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul, inkastoo aan meydkiisa la helin ilaa iyo hadda. Maxamed bin Salmaan qudhiisa ayaa ka mid ah dadka lagu eedeeyey inuu ku lug lahaa falkaasi. Sacuudigana dhacdadaasi kadib waxa ay isku xumaadeen dhowr dal. Xiisada u dhexeysa labadan wadan ayaa khafiiftay kadib markii uu dabayaaqadii bishii Abriil madaxweynaha Turkiga Rajab Erdogan booqasho ku tagay Sacuudiga. Booqashadaasi kadib waxaa la aaminsanaa in madaxda Sacuudiga ugu sarreysa ay iyagana tagi doonaan Turkiga. Ilo wareedyo ku dhow labada dowladood ayaa laga soo xigtay in markii uu Erdogan booqday Sacuudiga uu martiqaad u diray Maxamed bin Salmaan, mas-uuliyiinta labada dhinacna ay ka shaqeynayaan arrintaasi. Sarkaal ka tirsan dowladda Turkiga ayaa wareysi uu siiyey wargeyska Daily Sabah ku yidhi: intii ay booqashada socoto waxay labada dhinac ka wada xaajoon doonaan arrimo ku saabsan ganacsiga isweydaarsiga ah, horumarka gobolka, suurtagalnimada isweydaarsiga lacagaha iyo mashaariicda dhinaca tamarta ah oo ay weheliyaan maalgashiyo kale. Turkiga iyo Sacuudiga ayaa aaminsan in hagaajinta xiriirkooda uu yahay mid u wanaagsan labada wadanba, maadaama xilligan ay xiisado dagaali ka taagan yihiin meelo ka mid a dunida. Sii xumaanshaha xiriirka ee daba socday dilkii Khashuqji ayaa si gaar ah u saameeyey dhaqaalaha Turkiga iyo Sacuudiga. Wada shaqayntii laba geesoodka ahayd ee ganacsiga dalalkan ayaa hoos u dhacday qiyaastii 5 bilyan oo dollarka Mareykanka ah. Sidoo kale dhaqaalaha Turkiga ayaa hoos u dhacay muddooyinkii u dambeeyey. Erdogan ayaa u muuqday inuu si gaara u danaynayo hagaajinta xiriirka kala dhexeeya Sacuudiga si uu sare ugu qaado dhaqaalaha sii liicaya iyo sidoo kale in uu sii xoojiyo siyaasadda arrimaha dibadda. Weli daawadayaal, barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka ayaa daawanaysaan. Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Meel walbood joogtaan, wakhti wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Markana aynu eegno gantaalada Ukraine cabsi laga qabo in loo isticmaalo dhulka Ruushka oo xaaladda dagaalku ay kasii darto. Waxaan rumaysannahay in Mareykanka uu si toos ah oo ulakac ah uu shidaal ugu shubay dab holcaya, ayuu yidhi afhayeenka dowladda Ruushka Dmitri Peskov. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dalka Ruushka Sergey Ryabkov ayaa hore u sheegay in hubka cusub ee Mareykanka u diraya dalka Ukraine uu keeni karo khatar hor leh oo ah in Mareykanka uu toos u galay dagaalka. Wax kasta oo ah wax walba oo ah sahay hub ah waxay kordhinaysaa halista ah in uu dagaalka sii ballaarto, ayuu yidhi Dmitri Peskov, sida ay sheegtay wakaalada wararka dowladda ee RIA. Cabsida uu qabo Mareykanka ee ku saabsan sida Ruushka u qaadan karo soo diridda gantaaladan ayaa ahayd mid ay ku gadaaman tahay hubanti la-aan. Madaxweyne Joe Biden laftigiisa ayaa isku dayay inuu sharaxo go-aankan, sida uu daabacay dhowaan wargeeska New York Times. Maqaalkan oo uu qoray Biden ayaa waxa uu ku xaqiijiyay in aanay ujeedadu ahayn dalkiisa in uu colaad ka abuuro Ruushka, balse uu yahay in la xoojiyo awoodda militari ee Kiev si loo fududeeyo xal diblomaasiyadeed oo xiisada loo helo. Taasi waa sababta aan u go-aansanay inaan siino dadka reer Ukraine hub aada u horumarsan oo gantaale ah iyo sidoo kale rasaas u ogolaanaysa inay si saxa u garaacaan bartilmaameedyada muhiimka ah ee goobaha dagaalka ee gudaha Ukraine, ayuu yidhi madaxweyne Biden. Peskov ayaa dhankiisa ku jawaabay sahayda noocan oo kale ah aysan ku dhiirigelin Kiev in uu dib u bilaabo wadahadalka nabadda, wuxuuna muujiyay in Washington ay rabto in ay la dagaalanto Ruushka. Biden ayaa intaasi ku daray in go-aankan uu qaatay kadib markii dowladda Ukraine ay u ballan qaaday in aan hubkan lagu bartilmaameedsan gudaha dhulka Ruushka. Ma dooneyno in aan Ukraine u dirno nidaamka difaaca oo lagu weerari karo Ruushka, ayuu hadalkiisa raaciyay.
Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski oo wareysi siinayay wargeyska laga leeyahay dalka Mareykanka oo lagu magacaabo Newsmax ayaa dhankiisa waxa uu xaqiijiyay in ujeedada gantaaladan ay tahay keliya in loo isticmaalo difaaca. Dan kama lihin waxa ka dhacaya Ruushka, keliya waxaana quseeya waa dhulkeena gudaha Ukraine, ayuu hadalkiisa raaciyay madaxweynaha Ukraine. Gantaaladan ayaa qayb ka ah xirmo cusub oo ku kacaya qarash gaaraya 700 milyan oo dollar oo Mareykanka ku taageeraya Ukraine, oo ah tii 11aad tan iyo markii duulaanku bilowday bishii Febraayo. Agabkan waxaa sidoo kale ka mid ah diyaaradaha qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helicopteriska, hubka lidka taangiyada iyo baabuurta taatikada dagaalka, iyo weliba agab kale oo dheeri ah. Gantaaladan casriga ah ayaa ah kuwa ay dalbanaysay Ukraine tan iyo markii uu dagaalka bilowday. Hadafku waa in nidaamka M142 HIMARS loo arkaa mid ka mid ah kuwa ugu horumarsan uguna saxsan gantaalada ridada dheer ee adduunka, in ka badan kuwa hadda ay isticmaalaan ciidamada Ruushka ama kuwii Ukraine ay horay u haysteen. Sida lagu sharxay shabakada Lockheed Martin, waa nooc la casriyeeyey oo fudud, dabacsan oo ku rakiban nidaamka gantaalada M270 oo la sameeyey 1970-meeyadii. Mareykanka ayaa sheegay in gantaalada uu siin doono Ukraine ay gaari karaan masaafo dhan 80 kilomitir, taas oo ka sarreysa xaddiga madaafiicda loo adeegsan kara cadowga, islamarkaana khatar ku ah Ruushka. Gantaaladan ayaa ah kuwa lagu hagaya GPS-ka, waxayna siin doonaan ciidamada Ukraine qiyaas ahaan laba jibaar ka mid a kuwa hagaya ee M777 ee ay hadda isticmaalaan. Sida laga soo xigtay Lockheed Martin, baabuurta qaada agabka difaaca waxay qaadi karaan culays dhan lix gantaal oo ah 272 mm, inkastoo sidoo kale ay qaadi karaan gantaalo kale oo noocooda uu yahay ATACMS oo masaafo dhan 300 kilomitir jaraya, inkasta oo Maraykanku aanu kuwaas Ukraine geyn doonin. Si kastaba, waxaa durba muuqanaya in Ruushka uu ka qaylinayo hubkaasi casriga ah ee Maraykanku doonayo inuu ku caawiyo Ukraine oo Ruushka ku qaaday duulaan ka dhan ah horaantii sanadkan. Qaar ka mid a falanqeeyayaasha arrimahan ayaa qaba in hubkaasi uu xaaladda dagaalka Ukraine uga sii dari karo, taasoo sidoo kale Ruushka qudhiisa uu muujiyey. Daawad aragtidaada fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijka midka xigeentana ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum waraxmat.